Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Sidaad horaan ugu barateen ama horaan ugu faa'iidaysteen oo arrimaha qaxootiga. Marka insha Allah kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan idiin hayaa akhbaar ku saabsan waddanka Canada. Waddanka Canada horaan waxay bilowday, sanadka hore waxay bilowday waxa la dhahayo Atlantic Immigration Pilot Program, oo tijaabo ayuu ahay. Pilot macnaha waxay ahayd tijaabo. Marka dadkasoo ay ku qaadeen dad badan ay ku qaadeen, dadkaas oo ah dad hal abuuryaal ah oo shaqaystayaal ah oo xirfadiyo leh, dad xirfadayaal oo xirfado badan leh ayay ka qaadayeen wadamada caalamka meel walbo, oo keliya qaxooti maysan ahayn. Ma u baahno in family sponsorship iyo waxaa la jiray group five iyo waxyaabahaas dhan maaha. Programkan program wuxuu ahay dad walba la qaaday, dadkaas oo ah shuruudo leh lagu baahan, shuruudahaas oo ah inuu haysto dugsi sare, shahaado dugsi sare waa inay haystaan, qodob koowaad. Qodobka labaad waa inuu uu leeyahay hal sano khibrad oo shaqa inuu leeyahay. Shaqooyinka maxaa kala mid ah? Sida kalluumeysiga, sida beeraha, sida warshadaha looga shaqeynayo. Waxaa kaloo ka mid ah sida looga shaqeeyo goobaha caafimaadka. Waxaas oo dhan way. Marka ninka xirfadahaas leh, sidoo kale shuruudda kale waxaa ku xigta waxaa inuu luuqadda Ingiriiska garanayo. Luuqadda Ingiriiska meelo qaar waxaa loo baahan yahay level four, level 4, meelo qaarna waxaa loo baahan yahay level 5. Marka waa inuu shuruudahaas buuxiyaa. Sidoo kale shuruudda wax ku xiran waxaa waaye markuu meesha waddanka Canada uu tago, qofka la geeyo, in uu macnaha isdabiri karo oo lacagtii cun lahaa iyo meesha jiifan lahaa waxyaabahaasna uu iska dabiri karo intuu shaqo ka helaayo ayaa loo baahan shuruudahaas. Qofka shuruudaha haysto marka waa uu ka bixi karaa, wuu xareysanaya, applicationka ayaa xareysanaysaa. Marka dad badan ayaa horaan ka faa'iidaystay markuu pilot ahayd, haddana si dib ayay usoo laabatay. Meeshii pilot ahayd ayaa laga saaray, tijaabadii ay dhamaatay. Hadda magac waxaa lahaa Atlantic Immigration Program ayaa lahaa. Marka hore horaana pilot ayaa ku jirtay, pilot ayaa laga saaray. Pilotna waxay ahayd tijaabin, tijaabintiina waa lagu guuleystay. Dad badan oo xirfadlayaal ayaa ku shaqaysteen oo lagu qaaday fursadahaas ka faa'iidaysteen. Haddana dad badan ayaan u sheegay walaaladeeda, ninka fursadda heli karo ama xirfadaha hadda aan sheegay shuruudahaas buuxin karo, fadlan ha laga faa'iidaysto, ka faa'iidaysta walaalayaal qaali, ha laga faa'iidaysto. Waa fursado dahabi ah. Marka ninkii oo fursadahaas ka faa'iidaysan karo, marka midaas waaye. Mid kale aan ka hadlo waxaa ka mid ah waddanka Canada. Sida ula socotiin, waa waddan ballaaran oo dhaqaale leh oo u baahan oo keliya dad shaqaystayaal leh, u baahan dad oo shaqaysan kara oo keliya ayay u baahan yihiin. Marka shuruudahaas midaas waay. Midda kale aan soo diyaarin doono waxaa waaye, muuqaalka xiga aan soo diyaarin doono waxaa waaye qaabka loo xareysto applicationka iyo shuruudaha kale gaarka loo baahan yahay marka meesha aad tagto, sidaa shaqa u raadsan lahayd iyo qaabka loo raadsado shaqada, applicationada shaqada laga codsado, waxaas oo dhan insha Allah muuqaalada xiga ayaan wax naga soo diyaarin doonaa insha Allah. Waa anigoo walaalkiina Maxamed Daacad. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Haddaadan horaan aad horaan ugu soo biirin.